Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada fanka iyo sugaanteena kasoo gudbin telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Intiini la socotay daawadayaal barnaamijyadii kan ka horreeyey, waxaan idiin soo gudbinay laba barnaamij oo aan ku wareysanaynay markaasi Cabdilaahi Cabdi Cali oo ka mid ah halabuurka reer Somaliland iyo weliba bahda wariyayaasha ee telefishinka qaranka Somaliland. Cabdilaahi sugaantii uu hal abuuray, maxaan ku dhahdaayey, heesaha iyo isugu jiray qeybaha jilliinka ee uu kaalinta ka geystay ayaa inta badan fankiisa aynu ka warsanay oo qaar badan aan idiin soo bandhignay. Toddobaadkana waxaan idiin haynaa qaar kale oo iyagana aan filayo in aanay in badan oo bulshada ka midii aanay isku aqoonin heesta iyo cidda samaysay. Cabdilaahi, horta soo dhowo.
Waan dhawahay Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. De kule waxaan umalaynayaa barnaamijyadeena orunbu kana daba socdaa.
Cabdilaahi, oo imika laba barnaamij baa baxay. Waxaa laga yaabaa in labada barnaamij ay keeneen dad badan oo aan ku aqoon qaybaha suugaanta oo xaggan dambe u kala qabsaday ya iyo qaar hore xagga ula haysta oo xaggan dambe imika. Maxaa feedbackeeda aad aragtaa?
Wallaahi de meel kaleba ha ka raadinina, wasaaraddana joogno ee warfaafinta, nimankan maalin walba kamarada iga duuba amaba aan wada shaqayno amaba madaxa stuudiyaasha ama madaxa barnaamijyadu, dee rag badan waxaan arkay le war anigu wariyin baan kuu naqaanay, show xaggana waad isku yaraday jirtay. Marka suugaantu dee melba jirtaa, wasaaraddaa bay dhex joogtaa, ma garanaysaa? Oo rag badan oo wax jooga dee adigu aad ka mid tahay oo wariyana ah, halabuurna ah. Markaa kees baad moodana habrodaagba ka yimid Halabuurka iyo weriyuhu marka horeba bahda wacyigelintay ahaay.
Aad iyo aad.
Markaa waa habroodaag, waa isku labadooda hooyaa walaala baan odhan karaa.
Aad iyo aad.
Oka.
Aad iyo aad. Marka in badan oo imika ku baraarugta ma jirta?
Aad iyo aad, oo dee shaqaalooyin ka mid yihiba.
Aad iyo aad, waa hagaag. In bal hadda xaggii heesaha markaba ku yara qadami doonaa wiigane in balse su-aal baan ka horeysiin lahaa. Horta ummadda Soomaalida ragga heesa ee fanaaniinta ah iyo dumarkaba qofba dooqa buu iska leeyahay.
Aad iyo aad.
Adiga dookhaagu waa ayo?
Fanaaniinta heesta niyow dadka wax yar baa malaaya la jecel. Aniga ragga heesaaga xarragaan ugu jeclaa.
Waa tahay.
Nin fanaanoo heesoo masrax soo istaaga maba cod siiya.
Dad badan baa kole kula taageeraya xarraga, cajiib wa.
Cabdillaahi Cumar Xarrago ayaan u jeclaa.
Xarago.
Inan fanaanadoo heesta dadku Khatra iyo Magool iyo Sare Axmed iyo haddii jeceliyin, anuu inan heesto oo fanaanadoo Soomaalida masrax soo istaagto maya. Saynab Xaaji Cali baa, Saynab Cige.
Saynab Aad iyo aad.
Saynab Cige Maxamed. Qaabka ay u heesto ee qiirada ah ee ay u raacayso waxa ay jilaysay, waxaa la arki jiray jilaa jilistiisa isu ekeysiiya. Saynab Cige waa fanaanad keliya heesta heesaysa isu ekeysiisa.
Aad iyo aad.
Qabrigii jacaylku quraanka dhulkii la gelaysaa. Markaa waxaan jeclaayay sida ereyada ay qaadayso ay isugu ekeysiiso. Haddii jilayaasha qaar waxa ay jilayaan fiqiir iyo taajir iyo ay isu ekeysiiyaan, heesidda isu ekeysiin jirta.
Dareenka farxadda iyo qiirada labadaba.
Qiirada labadaba.
Labadaba, maasha Allah. Haddii loo tago xagga hadda hal abuurka iyo gabyaagaba.
Xagga halabuurka iyo gabyaagaba, wallaahi aniga number waxan waxaya Gaariye. Dad badan baa Hadraawi jecel. Hadraawi waan jecelay, suugaantiisa waan jecelay, laakiin ma dadka kale mise dadka wax curiya? Dadka wax curiya marka horeba in hay'adda loo dhibaaba jeceliy. Hadalkaa faraha badan iyo sharaxaadaa faraha badan uma baahno, waxbay ka yara fahansan yihiin wixii. Markaa Hadraawi wuxuu yaro dheereeyaa soo sharxintii ka soo sheekayntii, laakiin Gaariye wuxuu shaarka laba goor saa yidhaahdaba nahayaddu kuu dhiibaya. Marka aniga mararkayga horta Gaariyu ahaa.
Waa tahay.
100% jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Xasan Geni aad baan xagga deegaanka ugu jeclahay. Rag badan oo jeclaa baa jira, Huryaa jiray, Kareecaa jira, Dacar baa jira. Abwaanintoona ma kala dhacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la yidhaahdo gabya, Dhoodaan waa number one ba isagu, laakiin murtidiisa waxaad moodaayey in laga reer magaalsan yahay oo xagga dhaqanka miyiga ayay u badan tahay.
Dhoodaan ayaa isna jira. Aad iyo aad. Ay jirto.
Oo ma garanaysaa sida laan dheero dhud maraya ku ataan iyo qurac mataana iyo waxbuu isku maraya oo ma garanaysaa markaasuu halkaa xaba qaroomeed ka raadinaya. Laakiin waa laga reer magaalsan yahayo abwaanintan aqoonta leh, cilmigii iyo waxay isku dabaqaan sida Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo, maadiga iyo diinigu isku dabaqaa.
Aad iyo aad.
Ayay waxay isku dabaqaan suugaantii.
Iyo ilbaxnimadii iyo xadaaradii. Dee balaag imika waa iska bay oo jeesta la yidhaahdo dhirta xididka hoosaa dhirka loogu beeray, way dhici lahaayeen dhismahooda wey kii dhaba jacaylku halkaas ka soo geli.
Xuseen oo Faarax.
Ha, Xuseen oo Faarax. Waxa weeye biologigii iyo jacaylka laftiisiyo mataana.
Aad iyo aad.
Marka waa laga yara reer magaalsanaa dhoodaan.
Waxaa jirta hees uu qaado Cabdi Abiib oo ka sheekeynaysa in arrin dee bulshada inta badan iska jirto.
Had iyo jeer ha.
Qofku dee dareen buu leeyahay, qofkuu jeclaanaya, qofkaasina waa xore.
Qofku jecel yahay, qof kale uu sii jecel yahay.
Dee Qof kale uu iska jeclaanaya.
Qof kale uu sii jecel yahay. Isaguna wuxuu ku ordaya mid dhab u jecel.
Aad iyo aad. Bal heestaa ka warran.
Wallaahi heestaas Nairobi baan joogay markaan sameynayey 2016-kii ayaa koox Fundis la yidhaahdo band Cabdi Abiib ku jiray, in Rooy la yidhahda baa ku jiray, inan Yurub Beelan la yidhahdo markaa ay qabeen Cabdi Abiib baa ku jirtay, inan aada u cod macaan oo la yidhaahdo Raaxo Raaxa Sharif ayaa ku jirta oo reer Nairobi ahayd. Ayaa waxay ii qabanayeen barnaamij la yidhaahdo Sanadka Cusub.
Waatay.
Barnaamijkii baa Cabdi Abiib yidhi, waxaan ugu talagalnay ugu yaraan 8 heesood ama 10 heesood oo cusub. Marka Cabdillahow, saddex heesood baa naga dhiman, haddaad saddexdaad buuxsanayso barnaamijkaa waa kuu qabanaynaa. Waayi baan ku yidhi. Markaa saddex heesood baan ku buuxiyo, labana Cabdi Abiib baan u dhiibay, midna Yurub baan u dhiibay. Markaa mid ka mida baa heedadan Cabdi Abiib u dhiibayo. Markaa waxaan arkay bulshada markaa sidaa u eegay, dee horta heesta wayna wax kaa keenaan.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay inan jecel, inantaa uu jecel ina qof kale jecesha. Haddayna kaa jecel, waxaa laga yaabaa inuu daryeeli lahaa, nolol fiican oo u samayn lahaa. Kadibna inanka laftigiisana taa aanu jeclayn buu ku indhalaayay mooyaane, mid kaloo isaga jecel oo nolol samayn lahayd. Had iyo jeerna dadka waxa la idhaha qofka ku jecel baa nolol kuu samayn karaa adiga, laakiin aduu kaa jeceshahay dee isagu kuma jeclaa, haduuna buru kaa dhaqaaqaya ilan waayo dee kuma jecla isagu, laakiin qofka ku jeceli dee meel buu kugula dhimanaya.
Aad iyo aad.
Markaa heesta waxa la dhaha naf yahay intaad ruux ku necab dhag, intaad qof yahay intaad ruux ku necab niyadda wada siin lahayd, Mid kaa naxayo ku jecel dhagaha ka naxaasan lahayd.
Wada siin lahayd. Dhagaha ka naxaasan lahayd.
Rajadu kaa naawulana ila qofkii ku jecel yahay, rajadu kaa naawulana nasiibka inuu ku sugo, hadduu dhaa bal mar un bay ku jeclaana iska daba soco. Waraa bahaa goblaya naga daba hadbay ku odhanaysa.
Naga daba hey.
Rajadu kaa naawulana nasiibka inuu ku sugo, hadduu kuba niyad samaa naxliga kaga baajin lahayd.
Isagu saabka ku niyad samaa.
Naxliga kaga baajin lahayd. Naga daba hadhadee. Natiijo adoon ogeyn halkuu calaf kugu nogay, ixsaan nabdigaa faroo Allah naxariis hayee, nasteex weligaagu.
Nasteexa weligaa.
Ilayn halkaad inan baa tahaye aad ku dambayn doonto iyo halkuu calaf kaa ku aad neceb tahay inuu ku gursan doono war ma haysid.
Ha abaal dhigo oo qofka qasab maaha inaad jeclaatee.
Dee Jeclaato, inaad jeclaan doontana laga yaabaa.
Laakiin Si fiican ula hadalo, qadar iyo ixtiraam.
Si fiican ula hadal. Naf yahay nuurkaa indhaha, indhuhu nalka ay arkaan, sidaa naqa roobka guga halkuu nimcadiisa dhigi nafloo aanay sheegi karin. Dee roobka guga di'i doonaa, tuuladu heli doona miyaad sheegi kartaa?
May.
Inantuna halkay guursan doonto iyo halkay ku dambayn doonto dee ma sheegi karto.
Ma sheegi karto.
Markaa kaa ku necbida jeclaan doontana laga yaabaa, natiijo adoon ogeyn halkuu calaf kugu nagay, ixsaan nabdigaa faro Allah naxariisaye, naseex weligaagu oo dee ka ku jecel iyo ka aan ku jeclaynba labadaba isku wad ayay isu dhexorku ahaa.
Waa hagaag.
Markaa taasay dadweynaha.
Cabdi Abiib in oo musician aada loogu yaqaano ayaa heestan qaadaya. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Nafyahay intaad ruux ku neceen iyo dawada siin lahayd, midkaanaxayo ku jecel ku jecel dhegaha kana xaasanlay. Nafyahay intaad ruux ku neceen iyo dawada siin lahayd, midkaanaxayo ku jecel ku jecel dhegaha kana xaasanlay. Rajadu kana wiilana nasiibka inuu ku sugo, hadduu kuba niyad samaa Samaa naxliga kaga baajin lay. Natiijo adoon ogay halkuu calafkugu negay hanaafay naruurade ixsaan nabdiga faro Allah naxariisaye ogo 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 nasteex weliga ogo.
Waa tahay, aynu ka soo noqonnay Cabdi Abiib iyo heestaasi aadka waqaayaha badnayd. In Cabdilaahiyow, Nairobi imika wakti badan baad joogtay.
Aad iyo aad.
Bal hadda Nairobi waxaad ka warantaa waayaheeda iyo dhanka fanka. Waa magaalo aada u weyn oo Hargeysa 1000 jeer ka ballaaran.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga fanka 1000 jeer ka yar, soo ma?
Way ka 100 jeer.
Waaye.
Niyow, Nairobi ma marka horeba dadka jooga waa laba qowl. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed ama Somaliland hadaan ama Soomaaliya oo meesha ku dhalatay oo aabahood ku dhashay oo awowgood ku dhashay. Iyaga horta hees iska daaya, af Soomaaliga isla dhibayn oo af Soomaaliya inay ku hadlaan, ilaan heesta sugaan baa laga samaynaya, ayay isku dhiban yihin.
ayaaba Waata.
Nin reer Noristan oo magaalada Gaarisa ayaa maalin noo yimid, aniga iyo laba abwaanoo oo reer Muqdisho ah iyo nin weriye oo reer Hargeysa, afartaasaanu nahay. Meel baanu fadhina. Dabadeetana wuxuu niyo waxaan doonaya in abwaanimada la hagaajiyo. Abwaanimada in la hagaajiyo. Dee hees la hagaajiyaan arki jiray, hees wax lagu daraan arki jiray, abwaanimo la hagaajinayo.
Isagaa la hagaajinaya.
Ha, abwaanimada in la hagaajiyo. Nuxurka micnaha wuxuu ujeedaa isagu hees baan wataaye in la Hagaajiyo ayaan doonayaa.
in hagaajiyo.
Dabadeetna wuxuu yidhi anigu inankii reer Geesaan ku yidhi anigu geerashkii abwaanimada lagu hagaajinayay ma nihine. Marka af Soomaaligii baa horta iyaga sidaa isula dhiban yihiinoo hees baa doonayaa in layla eego, layla farsameeyaa buu doonaya.
ku ah
Marka inankaa wuxuu su-aal buu na weydiiyey: waa maxay annagu waqooyi galbeed Kenya aanu nahay oo waxaanu NFD Kililka Shanaad iyo waqooyi iyo koonfurba murtida ay nooga badan yihin, maadaama shantii Soomaaliyeed aanu ku jirno, waa maxay sababta annaguna abwaana loo diiday oo Gaarisa iyo Wajeer hees tisqaado ka soo baxda ma jirto? East Africa waa la niman badanoo innaga inoo ahaa fanaaniin waaweyn oo ka yimaadeen oo ama gabayaa ahaa ama Cabdullaahi Qashe laftiisa la yidhaha Tansaaniya ka yimid oo xilligii joogi jira.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababta noo diiday buu yidhi. Nimankii kalaa qancin kari waayey, wax allaale waxay ku qanciyaan ayay waayeen. Waxaan ku yidhi su-aal yaroo gaaban baan kuu sheegaya. Sow reer Wajeer ma jiraa geed Gaarisa ka baxa oon Wajeer ka bixin? Matalan galoolka oo kale meeluu ka baxo oon meeshaa ka bixin, oo laga yaabaaba haddii Madheera, meesha laydhaa Madheera Kenya, hadduu quricu ku badan yahay aanu geed galooliba ka bixin. Halabuurkaan ka bixin baan ku yidhi. Geedka halabuurka la yidhaha ayaan aagga ah Ama ku yar ama Ku yaroo dee niman kaloo heesa sameeya way jiraan, hawraar kale way jiraan, dhaqanka heesa dhaqameedkii way leeyihiin, weliba dhaqanka aad bay ugu fiican yihiin.
ka bixin. ku yar. Aad iyo aad.
Laakiin halabuurkii waxaa laga yaaba geedka halabuurku ka bixidiisu in halkaa ku yar tahay. Marka fanaaniinta Nairobi joogta waa qaar tagay, ama Hargeysa ha ka tagaan, ama Xamar ka yimaadaan, ama qurbaha ka yimaadaan. Waxaad ka garanaysaa show waxa lagu dhigaa maalinta ay Fatxiye kaba yara tagto ama ay Fatxiye Faska tagto ama Xidigaa Geesku halkan ka tagaan.
Kooxa ka dhisna ma
Kooxa ka dhisan may jiraan. Mar bay kooxdaa yara fandistiri aasaasan, kooxdiina waa tii Hargeysa timi, banaa kaga yimaadeen.
Hargeysa la dhaqday.
Hargeysaa laqday. Dee marka hore reer Geesaana Cabdi dee reer Geesuha iyo Rooyalba iyagu maana aasaasay waka.
Waa hagaag. In bal hadda waxaan jecelahay Maxamed B K ninka la idhaah in heese badan oo waxaa jira aada leedahay oo uu qaado.
Intii Nairobi aan joogay u qaaday way jiraan.
In mid ka mid a heesahaasi ayaan jeclaan lahaa Inaynu bulshada la wadaagno oo aad inoo soo qabato.
Inaynu bulshada la wadaagno. Wallaahi waxaan soo qaban lahaa, waxaa jirta inaan Ubax la yidhaaha. Waa marwo, waa reer Ingiriis inantaasi. Waxbaa halkaa u dhaafi mayna oo way isgaranaysaa iyadu. Inantaa Ubax waa jaaliyadda halbowlayaasha jaaliyadda Somaliland ee jooga London. Hadday tahay qadiyadda Somaliland, haddii ay tahay fanaanka taga, haddii ay tahay madaxdeena tagta, waa dadka hoolasha u kireeya ee soo dhaweeya ee gacan qabta Ee la shaqeeya ee ku dadaala.
ee la shaqeeya.
Weliba hadday fanaaniin innaga ay naga tagto oo ay magaranaysaa ayay ku tagto Somali Weeka, inay barnaamijyo kale Yurub oo dhan ay uga dhigaan inaa hablaha ay gacan qabato. Maxamed Siciid Biikene markii uu London tegey waa hablihii soo dhaweeyey. Dabadeetna anuu Nairobi joogo wareynayo, inantaas marwadaas waa inan la qabo, waa qaali, Ubax baa la yidhaha, inaad reer soo sameeya. Dabadeetna kuriigu halle. Dabadeetna sawiradeedu ii soo diray iyo waxqabadkeedii iyo iyadoo casuuntay iyo hoolkii ay u koraysay wixii. Deetana waxaan idhi ila dooglaya ila biyo mareen, ubaxii ka baxay kowgii gondhirto arag lama sina.
Arag lama sin.
Ha, macnaha sidaas hablaha hadday uga muuqato ayuu Ubaxaasina lama sina.
inaan la sinaan ahayn.
Dee ubax meel udgoon ka baxay oo biyo mareena oo dee durdur ka dhex baxay, dee ubax meel abaara ka baxay lama sina. Ilan doogliya ila biyo mareen, ubaxii ka baxay kowd goondhirto arag lama sinee. Miduu eebaheen ogadeeda sharaf macnaha saa ku ilhaameye ku ildogsadaay ilays nuura iyo iftiin ii baxo nafta eegataay ammaan iyo ducaba waa daashay ubaxay guddoon.
Ubaxay guddoon.
Ubaxay guddoon. Markaa heestaa Ubax ayaynu bulshada la wadaagi lahayn.
Aamin. Ammaan iyo ducaba.
Waad istaahishee.
Ubaxay.
Ubaxay guddoon.
Waa hagaag. Daawadayaal, heestaasina iga guddooma, daawasho wanaagsan BK.
Idhan dooglayo ila biyo mareen ubaxii ka baxay kawdgoon dhirto arag lama sine, arag lama sine. Idhan dooglayo ila biyo mareen ubaxii ka baxay kawdgoon dhirto arag lama sine, arag lama sine. Miduu eebbaheen ogadeeda qurux ku ileeyo ashqaraar badaad ubaxay tee. Miduu eebbaheen ogadeeda qurux ku ileeyo ashqaraar badaad ubaxay tee. Ilas nuurayo iftiinii baxa naftu eegatay amaan iyo ducaba wad istaahishee ubaxay guddoon. Ilas nuurayo iftiinii baxa naftu eegatay amaan iyo ducaba wad istaahishee ubaxay guddoon.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono fanaankeenii Maxamed Siciid BK oo iminka xagga fanka ka diga rogtay. Aad baynu salaameynaa.
Sheekh Mubaarak baa la yidhaha, Sheekh Mubaarak.
Aad iyo aad, iminka isku magac baan Aad iyo aad.
Aad baan salaameynaa.
Waa hagaag. Cabdilaahow, waktigan aynu ku jirno waayaha fanka, duruufihiisa iyo gandaloolooyinka iyo dhaliilaha ay leeyihiin iyaga u gaarka ah eenay waayaha iyo danta iyo duruufaha iyo aanay kalifin, intaba waad ka warqabtaa.
Aad iyo aad.
Maxaa talo ku bixin lahayd?
Horta saddex baynu kala qaadanaa: heesaa, jiraa iyo abwaana. Heesaagaan ku horreynaya. Horta heesaaga daayartaa iminka heesa in badanoo cod wanaagsan way jiraan, in badanoo dadkooda iskaga dhex jiraa way jiraan. Inan baa beri intay heestay baa lagu yidhi ma cod fiicni, iska daa, heesaha kuma fiicnida. Kolley cidun baa jeclaan bay tiri, kolley cidun bay jeclaan.
Cidun bay
Intaa fanaanee jiray waa beri keesay bitrukada ha yaqaano, mid teembada ha aada ha uga dharagsanaado, mid ha cod weynaado, mid ha cod dhuubnaado, dee may wada cod tolmoonayn.
Ha, wada cajiib.
Laakiin haddana waa la wada dhegeysan jirin.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qof Maxamed Salmaan iska baktiinaya oo Cumar Shooli daaranaya. Waa dooq.
Markaa waxaa kolley cidunbaa idhegeysan. Waa hortay taalmeeludin dhigaba macuud xumidin, laakiin horta hal shay fanaaniinta yaryaroo iska daaya. Shayga la yidhaha degdega iska daaya. Hees Khadra Daahir qaado ayay inaan doonaysaa inay qaado, ama Axmed Mooge heesuu qaado ayuu inaan doonayaa inuu qaado. Heesta Axmed Mooge waxay ku jirtaa YouTube-ka. Dee soo dhegeyso. Heesaad qaadayso soo dhegeyso, kasoo dherago.
Kasoo
Waxaad ogaataa heesaad ku heesayso bulshada ku daawanaysa inay ku jiraan qaar kuwii sameeyena uga aqoon badan, kuwii qaadayna garanaya, heestana adiga kaa badiya ayaa ku daawanaye. Dee kasoo bislee. Heesaad kaba dheragsanayn dee meel hala imanay. Midda kale dee Heestu heesaad adigu iminka samaysato, xitaa haddaad meel khalado aan lagula garanayn maahe, waa hees laga wada dheragsan yihin.
Oo midhaha si fiican.
Dee bal cid kaleba iska daayo, Faaduma jaana siinaysa. Islaantan maxaa la idhaha, Maama Faadumo ee dee Horyaal TV.
Waa tahay dhaliilaas.
Faadumo miidhan ayaa jaani siinaysaa ano siday Faadumo fanka u garanayso in badan oo kasii khibrad badan Ayaa jira oo ku daawanaye.
ayaa jira.
Adeer, iska soo bislee.
Iska oo iska saxaya.
Taa horta halkaasaan leeyahay. Maadaamaad heestii YouTube ku jirtay aad iska soo sixi weyday, dee bal taa aad adigu qaadaysana ee aad samaysatayna Maxay noqonaysaa?
maxay noqon?
Sidee baan kalsooni ugu qabayaa heestaad weligaaba dhegeysanaysa Axmed Mooge haddaad khaladay, taadu inay macna ii samaynayso, taadana macna iga soo samee. Laxanka iska soo hubi, qofkaa khibrad badan ula tag, midhaha qofkaa khibrad badan ula tag, ka ku ag fadhiyaha ka qarsana, war halkee baan ka saxaadhe, erey ka micna weyn waxaad wadato inuu kuugu daro ayaa faa'iidaa. Waarniyow, dadka wax bisil maanta itaala leedinba, idinkaa dadkii fanaaniin u ah, idinkaa dalka fanaaniin u ah, idinkaa fankii u hadhay. Dad baa matashaan, kuraasidoodii aa ku fadhiisan doontaan. Hargeysi waa hoyga fanka eh, haynagu ceebaynine. Hoygii fanka wax u qalma oo u cuntama Keena.
Keena.
Uu iga dhintay halkaas. Jilayaashay. Jilayaashow, dee horta laydinmaba hayo malaa afar shan ayaa maanta kasii nool dee jilayaashii macnaa lahaa oo Jawaan ku jiro, oo Guray Dool ku jiro, oo Axmed Wacays ku jiro, oo way kooban yihin. Dee rag bedelaa la doonaya. Rag bedelaa ayaa la doonaya. Waa kulli heesuun ha ku wada yaacina fanaaniintaaye, bal guruub jilaaya oo maanta waadba wacyiga jira iyo waxyaabaha dhaliisha inagu ah
Oo in badan oo tirada ku fiican baa jirta oona sogeyn.
Oo aan sugayn. War bal waxaa arrimaha culayska saartan waxa weeye, bal wax kale iska daayo, waxa la wada leeyahay danta guuda ee wadooyinka ah ee dhirta ah. Iminka gurigaa soo hormartaba geedka ku yaal wada harsanaysaa, cid ku diisa cid may ku odhanaysaa waryaa geedka yaal harsan nooga kac?
May.
Dee cid ku odhan mayso.
Ama Ama xisaab lagugu soo dalacayo.
Haddaad ruuxaas way yara kulushaaye. Ama xisaab lagugu soo dalacayo. Daaradaad martaba geedka ku yaalo waad yara harsan kartaa. Dee waa danta guud. War horta waxaan wada leenahay danta guuda sheekooyin ka sameeya oo qofka ku takrifalaya ka qabta, oo wadada qofka sida xun isticmaalaya iyo gaadiidka sida xun isticmaalaya iyo islaanta muuska dhiganaysa ee nafteedana halista ku jirta sida xun isticmaal. Waar jilis baa loo baahan yahay bulshada oo mararka qaar bilaash lagu dhigo beerta xorriyadda ah ka dhigtaan oo khayriya oo bulshada wanaagga u tilmaamaysaan, xumahana kaga reebaysaan. Guddida xumaan farista iyo wanaag reebista oo sheeko ah oo murtiyeysan ayaa tiiday idinkuba.
Aad iyo aad.
Dee beerta xorriyaddana ku qabataan, dadkana usoo bandhigtaan, tvdana kasii disaan ayaa idinkana idin banaan. Abwaaniintaanu imanaya. Abwaaniinta gurub eegoodii waynu sheegnay oo waa Gaariye iyo Hasaawi iyo Xasan Ganayo. Dee iminka maasha Allah dee rag badan baa inoo nool, oo Dacar baa inoo nool, Xasan Ganay baa inoo nool, Axmed Salaam Biday inoo nool, Aadan Tarbi baa inoo nool, in badan baa inoo nool. Gurub biigoodii na malaamika waabay sii daba yar yihiinoo dee waa Yuusuf Shaacir iyo Xasan Weersame iyo aan idhaahdo. Gurub siigooda aan imaado ayaa imika wax sameeya. Waar gurub siigoodow.
Ragga maanta firfircoon ee hawshaa ku jiro.
Hawshaa ku jiro way badan yihiin, hebel iyo hebel odhan maayeen. Saddex arrimood u kala bedela. Midhihiinu way fiican, idinku dhaliili maayo. Hala baranin laxamiisto keliya heestaada tii shalay mid weeg laxamiisto saaraya, laxamada kala duwa, muusiisha kowna misiyada kala duwa, oo heestu markay ilaacadda soo gelayso al Beledweyn baa soo gelaysaa la odhan jiray. Heestiinu markay soo gelayso saameyn ha yeelato oo heesablaayi inay soo gelayso ha la garto oo midhahaa samaynaysaan Waxaa macno u yeela laxanka iyo ereyada. Ereyada waxa macno u yeela laxankee. Haddaad shalay aniga ii dhiibtay, maanta aniga ha ii dhiibino, qof kaloo iga duwan u dhiib, oo berri qof kaloo ka duwan u dhiib, oo laxamadu ha kala duwanaadaan sida heesuu faraq Ugu dhexeeyo.
Ha ugu dhexeeyo.
Iyagana intaasaan odhan lahaa.
Waa hagaag. Bal hadda gabagabadii baanu imanaynaa. Waxaan jeclahay mid ka mid a inaanu heesaha kusoo khatino oo markaa xagga dee aynu weecanno malaa dhadiga.
Waa si wanaagsan. Waxaan soo qaban lahaa inan la yidhaahdo Yurub Maxamed Yurubella. Inantaas waa reer Nairobi. Waa fanaanad. Mar bay halkan timi. Xidigaa geeska iyo halkaasay soo booqatay. Fanaan Cabdi Abiib baa qabi jiray, inkastoo ay igu maqaalo tahay iminka inay kala tageen. Inantaa aad baan u salaamayaa, waa inan aada igu qaali ah. Hees waxay qaadaa anigu aan sameeyo, waxaa la yidhahdaa Lubi. Heestaa eriyadeeda waxaa ka mid ahaa lubigii jacaylkii, oo hees waa jacayl. Waa aniga qudhigayga daylen dad bulshadun baan ka mid ahay. Mar jacaylku igu yar sulaaqay ayaan heestaas iga soo goday. Markaa qof jecel ayaa heesta markaa ayaa tirada arrimaheena dhamme igu odhan jirtay. Dabadeetna markaasaan barto u kaadiyo, dee geeluna xilli buu qooqaa, ragguna jeebaday ka qooqaane, dee borta cagta yara dhig aan lahaa moogta. Markaasay lahayd, dee maxaad eegeysaa moogta? Markaa qofkii oo heesaysa ayaan ka dhigay Dhankeedii.
dhankeedii.
Maadaama dee hawshii wax wanaagsan oo dee reernimo inoo sameeyo, guri xalaala ay igu tabaabushaynayso, iyadiina aanay heestii samayn karayn, iyadii baan iska dhigay. Marka waxaa leedahay: lubigii jacaylkii laxawgiisa caashiqu intuu igu laxaadsaday laabtayda hoosiyo soo ma degin laxaadkii, iminkana lurtiisi weli kama ladnaanine, lahashada galgacalka waa aniga la liituu ila ciifinaaye. Naftu kay ku ligantee la yaabtay ma aragtida ishu libaqsan weydow, anigoo labeen iyo lag baruur la kula raba, ha ka lalin indhaha oo nuuka isku eegine, maruna ladnaanne kaalay laba lis caashiqa bay leedahay.
Waa intii lagu oran lahaa adiga.
Ha, waa intii la oran lahaa.
Adaa soo heesay.
La isu heesay.
Waa hagaag. Heestaas daawadeelaya barnaamijkaanu kusoo gabagabeyneynaa. Sakariye in Axmed Xasan aad ayuu mahadsan yahay oo dhanka duubista barnaamijka ah, in Carafaad mahadayaan mahadnaqaya iyo guud ahaan bahda farsamada telefishinka qaranka Somaliland. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.